Dhaqanka Hawiye iyo Daarood raggooda siday u kala gacan furan yihiin ee jaab gacanta u geliyaan ee naagahana mataqaanaa isaga qaadaan. Barnaamijkaas waaye. Qisada waxa waaye Ladan Ciddi oo hadda Nairobi joogto oo ninka dhexda ku jiraa keensaday Nairobi, asaa qarash ka soo baxsaday. Waxa waaye xiriirkooda hadduu bilaaw yahay, Nairobi raa inay ku kulmaan ay rabaan, ay meesha ku sheekaysaa, hadday isku afgartaan meesha mataqaanaa isku guursadaan oo guur macnaha ay ku heshiiyaan oo kadib reerkeeda ka doonto. Waxa waaye Ladan ninkan waxaa baray Jabra iyo Sundus. Mataqaa ninkan nima jeertoon ammaan la waaye, gifter waaye. Sawirkiis waa isqariyaa Bayla, laakiin waa keenana insha Allahu tacaala. Shariifa ka warsugaysiin sawirkiis saxda waa la keenaa. Nin weyn maa adiga, 30 meelahaas waa 30-ka hadduu dhow yahay, hataa nin saas u weyn ma ahan Bayla. Ninkan walaalayaal nin Hawiye oo Abgaal waaye. Waxaa la dhahaa Cabdimajid. Asagane waxa waaye Ladanow sanadii bar isa socdeen, waa tii heesa iska soo duubayso gabadhan. Horta waxa waaye Cabdimajid wuxuu ku ammaanan yahay gabadhan waa asturay oo waxaan ku dhahay aad iyo aad isku asturtay. Wuxuu dhahay si xijaab uu yiri, waxa weeye hadha dheelin ninkada iyo warwareega jooji. Intay Malaysia joogtay ninkaan horta gabadha gacanta ku qabtay oo waxa waaye inay isguursaan ay ku heshiiyeen, heese iska soo duubaysay, qosol badan, sir badan waa soo wadaa. Mataqaanaa Abgaalkii ammaani dumaashi dhihi jirtay. Abgaalka dhaanta waxay umalaya dumaashi, waxay dhahaan ma jiraan dumaashi ex dumaashi. Abgaalka waa ina dhaadan. Hadda gabadhan waa idinka tagtay maadaama ninkan uu baqiil yahay, waana xumaana maana. Ninkan waxaa yidhi sinji waa mugulo kolow suulasha galo. Ragga Abgaalka dhaq hadda kahor barnaamij Facebook 2020-ka ka daadiyey, marar badan aan sheegay Hawiye qabiilka ugu gacan adag raggooda waxa waaye Abgaalka. Abgaalka wax kama baxaan, wax kama baxaan. Macnaha waxa waaye marka hore wuxuu isku dayaa af af af, macnaha uu isku dayaa. Kadib markii guurka uu soo dhawaadiyo guurkii, markaas ninka Abgaalka waxa waa bixinaa. Laakiin marka hore nin Abgaal wax ma bixiyo. Maar weliga maarata nin Abgaal oo 300 $400 hal habeen ku kharash garaynaya gabar gabar, weliga maarata ma arkaysiin. Wamaajuudkas haddii la keenan ku dhaha, wallahi bilaa tala inaad arkin, inaad baydi sheegin, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Ee magaca buuriyadaas ka cunaa kule. Ragga Daaroodkane macnaha inay naag lacag siiyaan waxay waxa waaye waxay ka xigaan maamaha Daaroodaa jirto oo la dhahay, sir badan waa soo wadaa. Mataqaanaa magac intuu kaa macnaha kaa lumi lahaa, mataqaanaa waxa waaye maal ha kaa dhumo. Macnaha waa maamaha Daarood, waa magac intuu kaa dhumi lahaa maal ha kaa dhumo. Macnaha Bayla waxaan ku dhahay hal habeen wuxuu ku garaacay 750 coins Ladana ku garaacay. Wallahi bila hadda dhow intaas Malaysia intaas ka soo bixi, intaasoo libaxyo ku garaacay. Inaad inta ku taallaa waa lacag ku dhawaad waxa waaye 7000 $8000 waay, oo macnaha oo weli xiriir aan lahayn waaya, saaxiibtiis ma ahaya, just isbarashada bes, isbarasho keliya oo jaab ku dhiibi. Daaroodka ma saas waay. Macnaha waxa waaye magac intuu kaa dhumi lahaa maal ha kaa dhumo. Maanta waa kaasa gacanta Ladan gacanta ku haystaa maanta oo baqiil Abgaal waa laga qaaday, asoo taaganaa laga qaaday. Wallahi horta waa ku tacsayna Cabdimjiidow, aad aad waxmaa gabadh in lagaa qaaday, laakiin waxaan kugu ammaanaa gabadhan inaa asturtay oo waxaan ku dhahay kaala arag Ladan kaala aragaa ka dhigtay. Waxaan ku dhahay isku xijaabaysa, you can't imagine. Heesii hata waa iska dhaaftay ee dhedheeli jirtay, wareegi waa iska dhaaftay. Horta Cabdimajid waa kugu ammaanaa, laakiin ragga naagaha Jabuutiyaanka iyo naagaha Isaaqa labadaas iyo Samaroonka, macnaha Ciisaha, macnaha naagaha Ciisaha, naagaha Samaroonka iyo naagaha Isaaqa, saddexdaas waxa waaye waa qarash socdo waay. Wallahi bilaa macnaha factoraan ka hadlaynaa mugtahay. Laakiin markaad guursato, guri ay kuusoo gasho, xoola ka bixiso, waxa waaye markaas waxa waaye waa sasari kartaa, ilaan xaaskaaga waa mugta adiga intaa ugu talagashaa siinaysaa bishii. Laakiin marka fakta hore qarash socdo waay. Wallahi bilaa ku sheeg, wallahi saas inay wax siisa iska rabtaa, inaa haddii u gada iska rabtaa. U fiirsada naagaha Isaaqa iyo Samaroonka Ciisaha saas waay. Marka badanaa u fiirsada, yaa guursado saddexdaas, yaa guursado ragga Daaroodka guursado. Maxaa ragga Daaroodka gacanta wax ka dhiibayo? Hawiye wax ma dhiibaayo. Hawiye waa kala, Hawiye Habargilisa ugu ron oo nimankaa saca Siciidka ugu ron. Wallahi bilaa badi sheeg, wallahi Salamaanka waxay Salamaan wax ma dhiibo, waa gacan adag yahay. Ceerkaas waxyar asagana waa run yahay, ma jirto. Mursada waa lamid, wax ma dhiibo. Waxaan ku dhaha Xawaadle wax ma dhiibo. Abgaalna haba sheeginba, waxa waaye waa guddoomiyaha dhan oo Hawiyaha raggooda, waxa waaye ninka u gacan Abgaal waay. Abgaal wax kama baxaan. Taas marka waxay keentay Ladan inay aragto nin hadda saas wax u dhiibaya, baashis u dhiibaya. Maantana waa kaasa Malaysia markay soo bixiyso, waxa waaye waa lacag fiican usoo diray, been usoo diray gabadha mataqaana ee Jabuuti imaaday. Haddana tikidka asaa usoo jiray oo Jabuuti from Nairobi, hadda Nairobi joogtaa. Baylan hadda Nairobi usoo socdaa, berri ama cawadu soo gala umayna Nairobi usoo socdaa. Wallahi bilaata meeshay ku kulmayaan, meeshay cabaar isku fahmayaan, ila marka horeysa is arkayaan, waa mogtahay. Marka inkastoo Jabra meeshan uu ku jiro, Jabra wuxuu baramaa faa'iido ka sugay adiga. Jabra ninka ku tashta ma aragtay oo ugu badan gaftiyadiisi ninkan waay, Bayla waay. Marka isku soo duub walaalayaal, waxa waaye Hawiye Daarood saan ku kala duwan yihiin.
Ninka Daaroodka lacag waa dhiibaa, jaabka gacanta gelina. Nin Hawiye wax ma dhiibay. Waxaa kana hadda gabadhan hal sani xoogaa waqti ku dhumiyey, hal sani xoogaa uu gabadhan waday. Wuxuu yidhi waa ku guursanaa, guuray ku heshiiyeen. Maantana waa kaasa, ninkaana ka qaada. Marka sanadka 2026-ka, walaalayaal, wuxuu noqday sanadkii cunugan gifter maaha, no, Cabdilmajiid gifter maahan. Seattle, Washington uu degan yahay, Seattle, Washington uu degan yahay, Maraykanka. Bayla gifter ah. Marka insha Allah Bayla sawirkiisa waa keeni doonaa, insha Allahu tacaala, magaciisa saxda waa keeni doonaa. Waa nin ammaanla Majeerteen waaye. Isku soo duub, anigu waxaan leenahay Ladanay hambalyo. Hadduu calafkaada ku noqdo Baylana waa ku hambalyaynaynaa, hadduuse calafkaada ku noqon dhib ma lahan. Xog fadhiso 100% fanaaniin dad caane Shariif ay umaanaysin. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.